Waxaan aad ugu faraxsanay runtii oo aan isna ku bogaadinaya telefishinkan Codka Bariga Africa ee CBA, kuna dhiiraday inuu qayb dhaqanka ka mid ah uu bishii Ramadaan soo bilaabo, halkanna soo gaadhsiiyo. Waxaan uu ku bogaadinaya weliba inuu u soo bandhigay dad badan oo hadda dhaqanka u haystay heesta iyo riwaayadaha iyo wixii la mid ah inuu yahay dhaqanku, inuu tuso qayb kaloo dhaqanka ka mid ah. Anigu waxaan jecelahay, weli shax intaan fadhiistay ma dhigine, laakiin waxaan jecelahay in bal ereyga dhaqan aynu isla garanno oo aynu garanno macnihiisa. Dhaqan ma aha sidaynu u naqaano inteena badan aanu ka mid ahay ee ah gabay, geeraar iyo suugaan iyo hees iyo buraanbur wax la mid ah. Taasi waxa weeyaan waa fan, laakiin dhaqanku waxa weeyaan qaab nololeed dad meel ku nool oo wadaaga qaran ay ku heshiiyeen. Ciyaartan haddaynu ciyaaraynaa waa ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro, afafka qaarad waxa la yidhaha indoor games. Hiddaynu u leenahay iyagii qaar kaloo badan. Qaar waxa weeyaan kuwii sportska ahaa ee ahaa jimicsiga lahaa. Inaynu soo nooleyno dhaqankeenna oo aynu sidaasoo kale halkaa ka sii wadaan telefishinada haddaad tihiin oo dadka u soo bandhigtaan. Bal ka soo qaada dhaqanka cunto haddaad tartan ku qabataan, ma aha in dadka cunaya, maaha tartan lagu cunaya, maaha, waa diyaarintiisa. Waxaa rustaa beri la sameeyey oo berignu dalkaas Soomaaliya layahaa ka mid ahayn be Somaliland baa qaaday tartanka, oo dumar ka yimi weliba magaalada Berbera xeebta ayaa galay kaalinta koobaad diyaarinta cuntada lagu tartamayey. Wuu lumaya dhaqankii cunteenu lahayn ee karintiisa iyo diyaarintiisa iyo noocyaday ahaayeen, qaar badanna wala soo geliya. Tani waxay ka tahay ciyaaraha. Waxaa jira haddaynu soo qaadno ciyaaraha aynu hiddaa u leenahay ee ah sportska ee geli kara sportska sharcigeeda leh, waxaa ka mida legdankoo kale. Caalamka waa caan, waxaa leeyahay wrestling, waa idinka daawada. Innaga miyigeennoo dhan legdanku xeer buu lahaa oo la legdamo marka roob oo meel laysla doonto maaragtay jilicsan oo raggaasi oo ku legdamo oo ciida. Maanta wuu lumayaa. Waxaa ka mid ah hordankii. Hordanku geynba aynu ciyaarro waa migiga. Magaalooyinkana 100 geyn baynu lahayn oo ciyaaraa oo dad ku ciyaaraan oo lumaya. Marka in lagu tartansiiyo oo la tuso dadka kan waa geen adaga, way wanaagsantahay. Tusaalan siinaya hadda xoogaa sida ay geeraar iyo gabay u lahayd ayaa legdanku uu lahaa xeer oo ninka marka la legdo ama uu dee wuxuu yidhaahay lahayd haddii aan markaa ku qanacsanayn. Laba sheeko oo aan ka sameeyo gaagaaban haddaa iga raalli ahataan oo legdankaasaan idiin sheegaya, labadaba qosol leeyihin. Mid waxa weeyaan meel la wada deganaa, dad wada deganaayo, beel wada socotaa ayaa ninbaa Aadan la odhan jiray ayaa nin dhinaciisa dhulka dhigan la waayey. Waa dhalinyaro, dhallinyaradii oo dhan kay legdamaan ba intuu cirkaa u qaado ayuu jeegada dhulka ugu dhuftaa. Raggii dhallinyarada ahaa hablidii la hasaawi kari waayeen. Kii inan la hadla waxay tahay, wallahi inaan Aadan kugu yeedhi ha jeegada dhulkaa kugu dhuftee. Inamadiiba khatiyaa ninka ka joogsaday. Waa ninkan nin legda xaggeen uga baahi doonaa. Maanta ma waxaa maqleen reer ay qaraabo yihiinoo ay gacal yihiin oo meel degan nin ku jira isna oo legdankan xeeladihiisa bala ku qaba. Ninkii bay u tageen, rag loo diro, waxaa wareedhe dhibaatadaasaan haysatee, bal ninkan maruu noo leged. Ninkii wuxuu yidhi, dee ninkaa inankaa yar la legdeen maayo, nin weynoo magac laanahay, waan ka weynahay, ninkaa la legdeen maayo. Marka waxay ninkuna balwad yar bulaasaadkii waxba cuni jiro. Ninkii waxaanu ku siinaa wan shara oo aad iibsato. Wuu soo raacay. Habeenkii bay beeshoo dhan mareen bariirto. Ninkii Aadan nin baa loo keenay, ha laysu soo baxo meel heblaay, waa laysoo sheegay. Aadanna waa laysu waxaa hebel baa lagu keenay ninka caynkaas. Sidaan idin geli jirin baanu geli buuri Aadan. Markaa ninkan hore beladaha balwadiir buu lahaayoo Bahalkan buuriga abudambaska ayuu cuni jiray. Subax baa la isugu yimi raggii dambe, meeshii waa la isgalay. Markiiba gigigigo aadan waa laga tabroonaado, inta cirkaa loo qaaday oo ninkii wax laga jiray ayaa jeegada dhulka loogu fitay. Wuu soo fadhiistay. Marka waxaa laga filayaa ima aha, waa xeer laga jiko lahaa ima aha diliyo macnii wuu ku noqonayaa. Intuu kacay oo dabada boorkii iska biyey ayuu yidhi inna wax buuriya. Markaa sheekadii way dhammaatay. Waxay noqotay inna waa aad marka halkii baa la gatay. Ta labaad waxay ahayd nin magaalo ka tago aan loo kala ah oo aan maaragtay miyiga dee maaragtay dhaqanka miyigu waa gaarisna. Marka reer miyiguna reer magaalka way ka maadsadaan markay tagaan miyiga, reer magaalkuna markay reer miyigu yimaadaan magaalada way ka maadsadaan. Ninkan markaa magaalada ka tegay dhalinyaradaha guurmeera wuu ahaa, wuxuu doonayay inaanu dee maaragtay guursado, waana isla beesho. Rag dhalinyaro markaa masiibo ah ayaa u tegay oo doonaya ninkan da inay maaragtay ka maadsadaan, inanay iyaba faraa kaga gubteen oo dagaalyahana oo lagdaka balla ka qabta oo ari la joogtay tuseen oo uu garanaya ninka dhalayna waana ina dheg wanaagsan oo qurux badan. Halkaasay ka tuseen, markaaseen taas baa maanta aan maalmagu kuu doorreen lahaasow. Ninkii si uu soo socday dee bahal burka bahalkama filanayni, inantii oo xalig soo hanaysa ayuu soo hortaagay, ulbuusitaa usibu ku tiirsaday. Wuxuu yidhi ina hebel hebel baan ahay, nin reer hebelaan ahay, nimcaynkaasaan ahay, magaaladan ka yimi, ina hebelay adaan kuu socda. Iyadu way kacday oo markiiba way isdiyaarisay. Miyay ku soo lugayeen bay tiri, daf bay tiri, cirkaa intay u qaatay ay beer kaga fadhiistay, iyadoo tuntooma ku tumaysay kuwii ka fujiyeen oo waxiniyaha qooyada waxba iska celiyeen, kuwii baa ku leh dad waxba iska celiyeen, maxaad inanta daf u tiri? Markaasuu yidhi waa waxba balaa kalaba. Saddex arrimood bay isku raacay buuri, saddex arrimood anuu si xun taagnaa, neesoo sibidaxay iyo laqaadoo sinsaarada isqinuyo laqaada. Marka horta wax walba xeelad bay leeyihin. Inaynu gameskeena soo noolaynaa waa wanaagsantahay. Anigu nin xeebeed baana oo magaalada Berbera ku dhashay. Waxaanu lahayn dhaqanba gaalo xeebta oo badan oo iyana kuwa miyiga la mida. Bahalkan kalluunka marka la gurayo sugaan gaaruu leeyahy, miyaa weligii maqasheen? Wayna baadi doonaa gabadhiya. Marka waxaan u jeedaa wax kastoo nolosheenna ka mid ah waxaynu samayn doonaa qaab. Waxaa aniga ii qorshaysan hadda oo aan haddii Ilaahay gaarsiiyo aan isleeyahay aad samaysid bandhig dhaqameed qaybo duwan leh oo ah kii farsamo, kii madadaalo, kii dhar, kii cunto oo kala nooca. Kolba inta halka uga sahlan intaan ka soo bilowno aanu dabeedna ururino oo geyno. Yuusuf waa ogaayay, beri baanu samaynay qayb ka mida dhaqankeenna oo hadda aan waxoogaa ka ururinay oo ah farsamadeenna, weliba birta tumaalnimada. Halkaa dhaqanka ayaan ku samaynay. Waxaan ujeeda tumaal iyo waxtarkiisa, tumaal iyo waxtarkiisa, tumaal iyo xeeb waa kabadda inta wuxuu qabto, tumaal iyo miyi, tumaal iyo magaalo, tumaal iyo beer. Midba farsamo gaaraynu lahayn oo alaabtiisiya. Way yaabeen dadku alaabtii markaan soo bandhignay qaybahay kala leedahay iyo waxyaabahaynu samayn jiray. Marka inaynu soo qodno oo tan qura mahay aynu ooda ka soo qaadno ayaa wanaagsan. Waaynu sheegno horumarka waxa la gaadhaa markaad dibudhacaagana soo bandhigto. Hadda maalin xabsi qaar u sheekeynayo, dadka qaar baa waxay haystaa marka la yidhaha dhaqan inuu yahay dhaqanku waxaan dee wada polishida oo wada wanaagsan oo baalashaysan oo fiican. Waxyaaba badan baa jira inaynu bedelo oo dhaqankeenna uu u baahan in la bedelo, waxyaabahana inaynu ilaashano. Hadda dhaqanka guurka markaynu ka hadlayno, wax badan oo wanaagsanna way leenahay, wax badan oo xunna waynu leenahay. Ixtiraamka reerka, wada noolaanshihiisa waa laynaga wanaagsan yihin. Ayaan baayo Waxaad arkaysaa nin baa aqalkiisa ka soo hoyanaya, ubadkiisii baa ka hor imanaya. Waa ka inoogu xishood badan leh. Waar tii idin dhashay ma joogtaa buranaya, tii idin dhashay ma joogtaa? Iyana haddii kitchenka ka maqasho waxaan wax qawqawlima ka idin dhalayba. Carruurtaasi maxay markaa odhanayaan? Waa meesha u baahan saxidda. Waxyaabaha laakiin u baahan inaynu ilaalino waxaa ka mid ah, welibaa jecela culimmadu inay ka sii faa'iidaystaan magaaladan Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kale, dhaqankeenna, hablaheenna iyo wada noolaanshadooda suu ahaa. Anu waxaan koray ayaanbaa inan baabuur wata hadda ayaa baabuurka nagu qaaday aniga kale. Markaasaan qoslanaysa, maxaad ku qoslaysaa? Base waxaan ku qoslayaa anigu ayeydii bay korisayoo markaanu baabuur raacayno gafuurka xidhan jirtay sanka mantagay bilowdana ilaa aanu tegayno magaalada may kala goyn jirin. Batroolka u soo uri jiray, batroolka ayuu u soo uri jiray. Maantana alxamdulillah idinkii baa wadaan. Hargeysa hal farmasi bay lahayd baan. Farmasiga markaanu marayno dawadiisa waanu dawakhi jiray. Isbitaalka ninka tagaana nin dhintay baa loo yaqiinayba. Hebel isbitaalkaa la geeyey haddii la yaho yaasiinkaa la gaari jiray. Maantana farmasi walba waxaan ku jiraan kun kun, wax daawo inoo warayaan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay horumarka bulshada wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta dhaqankooda, si ay u gartaan meeshay ka soo guureen iyo meeshay u guurayaan, dabeedna u saxaan waxyaabaha ka dhiman. Hadda maanta eega kabaha wada xidhantiin oo wada balastic aniga layga bilaabo. Wadamada ugu maaska badanna wayna adduunka, wadamada ugu maaska badanna wayna. Imise xoola lagu qalaa Hargeysa subaxii waa pressure. Kabahaynu xidhana China laga wada keenay, wax wada balastic. Marka inaynu tusno bulshadeenna kabahaynu gashanay. Waxaan safarkii horreyn adduunka u baxo ayaan shandad beri jirto maas ahaydoo alaabta lagu guran jiray ayaan si kadisa u qaatay. Waxay shandada u jaban dhaqaalaha markaad iibsanayso. Waddankii aan tegey kii labaadaan tago waxaa la isku dilay shandaday. Sidaad u iibsan kartaa? Waa leather, waa maas. Soo maaskanba adduunka lama heli karaba, innagana ma maqaanba. Waxaad leeyahay idinkama lihi anu wixii aad tala haysaan ee dhaqanka ah waa keeni kartaan, laakiin yaanu noqonin uun dhaqankeennu kamiigoo qura. Miyaa maqasheen cuntaaynu cuni jiray midkiina mucbeel liyo? Midkiina miyuu maqlay mucbeel? Ma maqasheen? Waxa weeyaan waa cunto ka mida cuntooyinkii Berbere lagu cuni jiray. Mucbeel baa la odhan jiray. Baawaha lagu dubaa ma laba xabo aha, dhoobuu ka samaysnaa. Haddaad laba xabo cunto ilaa berri maad gaajoonayn. U malayn dadka Berbere joogaa maanta inay garanayaan, xitaa dadka Berbere degan inay maanta garanayaan u malayn maayo. Waxyaabaa inaga lumay weeye. Hadda maqlee ma garanaysa? Maqlee maxaa la yahaa? Midkiina maqlee miyuu garanaya? Yaa beerka adhigaa la yahaa. Beerka adhiga marka lagu dhawaaqaya magaalada lama waxaa maqlee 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 baa la odhan jiray. Halka iskuulladeenna horteeda hadda saambuusa iyo burka iyo carruurta la siinayo, iskuulka ardaygu markuu breega soo baxayo dhawaaqaas u dhegaysan jiray. Beerka adhiga ayaa la odhan jiray, maqlee ayaa la odhan jiray. Waxaanu ku jiraa markaas markaad afar xaba cunto ayadoo inta iidhi maraqan ayaara ka baday kuudhaa. Waxaa lala taagnaan jiray iskuulka hortiisa afar nooc oo hiliba oo kala duwan. Waxaa ka mid ah kombiska oo hiliba, waxaa ka mid ahaa solayga. Labada kale baadi doona, labada kale intii dhegeysanaysaa baadi doona. Waxaan garanayaa annagoo sinimo ku jira oo filim daawanayno halkaa lowska ka qaataan hadda oo nala marayo solay laga iibinayo, jabdhankii, kumbiskii iyo maqlaygii Dhaqanku maaha heesta, myuusiga, ciyaarta oo qura. Waxaa jira dhaqanka nolosha hameenka xitaa. Habeen dhaweytaan qaar dhalinyarada la hadlayay oo lagu canaananayay dhaqankan magaalada oo la leeyahay habeenkii bay raagaan waacanka. Ayaan ku idhi odayaashan idin canaananaya habeenkii maxay samayn jireen? Way ciyaar gudi jireen. Waxaa liyaa ciyaar gud baa liyaa. Miyaa maqa ciyaar gudka xeerkiisa miyaa taqaani? Gabadhe marka ciyaar gudka magaaladuna xeer buu u baahan yahay, xeer ayuu u baahan yahay. Annagu haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta, waaxdan maanta lay magacaabayay ayaa rag baa ii tacsiyeeyey oo yidhi telefishinkaa lagaa soo bedelay, waxaa lagu dheebay dhaqanka. Dhaqanku ilaa wasaaradda warfaafinta hoos tagta adduunka. Dalalka hadda aan ahayn shuuciga oo dhami ee dimuqraadiga ma laha wasaaradda warfaafin, waxay leeyihin wasaaradda dhaqanka, waa qayb ka mid a saxaafaddu. Marka waxaan ku idhi waxaa lii dhibay wasaarad ee laima dhibin waxbaan, wasaarad baa lii dhibay. Haddii layla fahmo oo la garto, waxaan bandhigi karaa dhaqanka dharka oo magaalo leh oo miyi leh oo xeeb leh, marka waynu bandhigi karo. Hadda hablaheenna dhibaatada ugu daranay haysataa waxaa weeyaan dhaqankii dharka. Dhar bay siisanayaan $500, $600, oo hameen qura qaadanayaan oo marka meedho finisha. Waa in dadku yeeshaa dhar raandhiis leh oo wanaagsan. Ka suqa toobkan arooska ee hadda arooska lagu galay magaalada, dhaqankeennu waa ka xun yahay halkaa, waayo caalamka kaloo dhami inantu toobka ay ku gasho arooska way haysataa, waa loo iibiyaa. Waxaanay ku xidhan tahay, waxay ku faantaa wadaadaasi hadhow toobka intii loo siiyey halku yaallo. Waxaan doonaynu garanno innagu waynu karaysannaa oo celinaa. This wrong. Waynu garanaa adduunka mar haddaynu kaa qaadanayno inaynu qaadano. Maxaa jiri jiray? Waxay qaadan jirtay inantu. Waa arkaysaa dad ka sheekaynaya 60kii oo dharkii maanta xidhan. This wrong. Inantii 60ka joogtay maxay qaadan jirtay? Maanta litan iidaan u sheegay qalada iidaan way joognaan ku idhi annagu markaanu yaryarayn iyo dadkii noolaa dharka iiddaa la odhan jiray. Laba shay bay iidda u haysan jireen ama saddex shay. May haysan waxaa loo dhara ee maalba lagu iidayo. Qofka maalinta xaragoonaya waxaan jiray maanta dharkii iiddaad soo qaadateen. Marka waa inaynu garannaa aqaladeenna waxay ooli jireen ee dhaqan ah. Hadda furniture-kan aynu ku fadhino caalamkale markaad aqal soo gasho mid walba magac buu kugu sheegaya oo leeyahay. Berberadii hadda anigu aan ku dhashay sariirta cadiirkahayd laga heli maayo. Haddaynu maanta isnoo soo saarana ama kursigii cadiirkaa, xitaa cadiirkii qof samayn yaqaana ma garanayo. Waxaan anigu markaan dhashay wada ahayd cadiirka maca kursigu, waxaanay la leekayd oo ay la ahayd climatka meesha. Baldhowtaan tegey Berbera, maqaayad baan fadhiistay bara. Qof daadayda oo kuusad biyo kaga cabila ma jiro, mabuu maqalba. Waxaan weydiiyaa dadkii ha Berberaan ku dhashay hadda, waxaan ku lahaa weji doon iyo naasalay ma garanaysaa? May maqal meelay ku tiilay waxay tahay waxay ahayd. Hargeysadan ayaa Tima Cadde 97 markaan imid, Tima Cadde nama ku ciyaaraya basket ayaan ku weli meesha magaceed, markaasina Tima Caddaa layaa. Waxaa la odhan jiray mataqaan halkaa Tima Cadde markaynu gubayna qaadanaynay waxaa la odhan jiray Indian Club. Waxaa la odhan jiray Indian Club baa la odhan jiray. Anu malihi maanta ha loo bixiyo, laakiin waana taariikhda taqaanaa dee. Wuxuu ahaa clubka Hindidu ahaa, clubka Hindida ayuu ahaa. Waynu liqnay waxii oo dhan. Hargeysa dhaqanka shaaha hadaynu eegno oo laba jeer shaaha laga cabo, two times, bahalkan hadda har iyo hameen hor yaalla ayaa shalay ahayd. Haddaynu xitaa dhaqankaa shaaha gallo ayaa noqonaya taariikh sida loo karsado, waqtiyada sida loo kariyo.
Habluha waxay mamnuuc bay ka ahayd in shaah la siiyo ilaa inantaas gamboolay noqoto oo weliba curato. Markay curatay cabirta shaah. Reeraha miyigana rubaca sonkortaa miftaaxiisa odaygaa haysan jiray. Waxa karin jiray markuu odayaalu baa loo karin jiray. Waxaa yar dhaqan cunto oo rabaayad leh. Waxaa jiray waxyaaba markaan laynaga wanaagsan yihin iyo waxbaan ku fiicannay, yaynu isu dhaqan dhownay, yaynu kala dhaqan fognay. Xaggee dhaqamadu inaga soo gala? Hadda af ka soo qaad qaalooyinkan anigu yahay afkuu dhimanaya ma qabo. Afkeenna hadda kumanaan erey baa ku jira oo Hindi ah oo inagu af Soomaaliya u naqaan. Hadda gaadhi baa ka mid ah. Ereygan gaadhi waa Hindi. Weli waxaa ka mid ah anagu sii lahayn odayaal sida garanaya kadhaale. Baabuurku markuu gaboobo kadhaale, laangare waa Hindi, doobi waa Hindi. Ma tirin kartid ilaa sawir kabaja odayaasha isku caayi jireen. Hadda haddii la macnayo sawir kabaja waa doofaar yar. Numa nagalka odayaasha waa sawir kabajaa fadhiiso kowdhe. Waxaa keenay waxa weyn Hindidii inoo timi ee na shaqaynsa halkan. Waxaa ka mid ah barasaab. Hadda ereyga barasaab ino waa Hindi. Halkaa hadda ka bilowdeen ciyaaraha buda, mid cuud ciyaaray mid ku jiraa weli. Odayaasha magaranaya cuudka talo kawdhe magaalada ciyaari magaalada, bal ciyaarahan aan xusuusin iyo sharciga kale lahayn waa ul yar ul la saaro saa loogu dhufto, cuudkaa la odhan jiray kawdhe oo la ciyaari jiray. Dhaqanka kobcintiisa waynu gelinaa haddii alliyo. Hadda waxyaabaa qosol kale qaar kuwan ciyaara meel isugu yeernay halkan ciyaaraha hidaha dhaqanka waxay ku ciyaarayaan playback. Waa fiican yihiin. Qof baa heesaya iyagoo ciyaartiiba ciyaaraya. Waxaan ku yidhi maxaa live ugu ciyaari weydeen? Jiibtii iyo jaantii idinkoo tumaya iyo qofkii heesayo idinkeeda ka mid ah. Ile odayaashii hore miyay haysan waxani dadku ka sii hadda luuq wanaagsan dhalinyara maxaa u ciyaari weydeen? Haddii waxaan doonayaan dib u soo bilowno waan ka saarno nidaamka ay ku ciyaarayaan. Ka waxaa kaloo qof soo laabnayaan kala hadlayna ciyaaruhu waxay leeyihiin zone zone. Inagoo isla Soomaaliya ayaa haddana Soomaali walba ciyaaro gaara leedahay gobolkaas. Hadda inagu waxaan leenahay halkeenna u badan batarka iyo siilcaawiga iyo taabaryada, waxaasaynu ciyaari jirin iyo wilwilada iyo wixii la mid ah. Carruurteenna dhaantay wada ciyaarayaan. Dhaantana intaa yare malaa Wajaaliya xadkaasay naga soo geli jirtay. Dhaantada galbeedkaa leh oo qoorta saa wada leeyihiin magaran. Marka waxaan ku idhi teenna ciyaara, teenna innagu aan lahayn hal ciyaaro, ha loona ciyaaro iyadoo life ah oo mid ka mid heesayo qaarna sacabku tumayaan, iyo haddii ay durbaan jiro ugu badan tahay durbaanka ay jiraan. Hablaha waxaan jeclaan lahaa inaa dharka dhibaataa ka haysata iidiina daawanaysa mooye barnaamij baanu sameeyay wuu qarxay oo inantii waxay qaadanaysaa hadda set wuu qarxay waa laygu arkay wey maxaa qarxay lahayn looma keene caawa set ma qaadata habeen dambe haddii la xaflad baa jirta qaadan mayso haddaad se maxaad u qaadan waxaa kaysa wuu qarxay waa og qabl way ogyihiin gawdhe in nidaamkaa laga bedelo aqaladeenna waxaynu mari kari lahanay aqaladii hadda ninkii xaas laaya carruur kaba yaalla kabahaas kuwa ragga maaha waa kabii dumarka waxay iibsanayaan bahal markiiba go'aya ninka shan hablood leh ama afar hablood leh 1000 kaboodoo go'an baa yaalla. Marka in dhaqankii la tuso magara oo ay wax raandhiis la iibsadaan, wax raandhiis la iibsadaan. Maalinta hablaan la hadlayaan tusay anigu waxaan ahay kolba da'daan ahaan toshaa hadda safaarigaan qaataa safaari aan toshay 20 sannadood ka hor Ayaan kaa waxaan tusay 20 sannadood ka hor. Wuu cusub yahay baa ku aniga iga qarxi maayo, weliga waa sidanayaaba, aniga iga qarxi maayo. Marka waxaan leeyahay waan ku hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada magarta casharkaana. Weliba waxaan aad ugu faraxsanay inaad boodhkii ka kiciseen bahasha. Haddana ma ciyaari doona. Waa meeshay tiilay bahashu, meel qurux badan maaha. Gabdhe in loo sameeyo kulaas iyo alaab ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo qolada guul baan rajaynaya. Hadalkan isku badiyay, raalligaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.